Maanta waxaynu ka hadlaynaa biyahan magaalada Boorama ay aad markii hore qiimaheega ugu dhibanaa. Waxaana soo gaadhay war, insha Allahu tacaala, wanaagsan oo aynu ka aragnay. Marka biyihii waa la jebiyey, waanu aragnay. Doolar marka lagama dhigay, laan baa laga dhigay. Wasiirka iyo madaxweynuhu kuwa marka ku mahadsan yihiin.
Waxa Ilaahay mahadiya in biyihii magaalada Boorama oo qiimo ahaan ahaa 1.5 ay maanta 1.1 yihiin. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxa weeyaan halka aad ka bilowdeen, waxa weeyaan waa meeshii bulshadu ay tabaysa weeyaan. Marka xaqiiq laga hadlo, waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo tallaabada qaatay iyo wasiirka wasaaradda biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good oo isaguna go'aankaa fuliyey. Waxa weeyaan go'aan geesinimo leh.
Wasiirka biyaha Cabdiraxmaan Good ayaannu u diraynaa hambalyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo oo biyihii nalaga jebiyey oo ay naga jabeen intii au yimiday meesha. Waannu ku bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa dhammaan anoo ku hadlaya afka.
Waxa weeyaan maanta wasiirka biyaha jabiyey aad baan u hambalyaynaynaa.
Halkan uga hambalyaynaa wasiirka biyaha iyo madaxweynaha dalka oo biyihii u jabiyey ummadda, waana tallaabo mataqaanaaye loo baahnaa in la qaaday.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa biyahan magaalada Boorama ay aad markii hore qiimaheega ugu dhibanaa. Waxaana soo gaadhay war, insha Allahu tacaala, wanaagsan oo aynu ka aragnay. Marka biyihii waa la jebiyey, waanu aragnay. Doolar marka lagama dhigay, laan baa laga dhigay. Wasiirka iyo madaxweynuhu kuwa marka ku mahadsan yihiin, laakiin biyaha khayr Allaha siiyo. Maanta aad iyo aad ba markaa insha Allahu tacaala u rajaynaynaa wanaaggeedana helnay. Bulshadana waxaan ku bogaadinaynaa inay u mahad celiyaan insha Allahu tacala dadka. Baaraka Allahu.
Aad baan niigu mahad celinaya adoo saxufi da'yaroo aad iyo aad u shaqeeya waddanka, wax badanna ku soo kordhiyey. Waxaan leeyahay marka ugu horraysa Awliyo ayaan u mahad celinaya, media Awliyo. Ta xigta, Shaaba aad iyo aad ayay u dadaashay, dawladduna waxay bixisay dhiirigelin fara badan iyo maal baa kaga baxay xagga sooleerada, xagga dhinacyada badan, wax badan baa laga caawiyey. Waxaa iskale xukuumadda maanta joogta oo la dhiilgaraysay Shaaba, wax badanna ay isku fahmeen. Sida wasiirka biyaha Good ayaan u mahad celinaynaa oon leenahay mahad Ilaahay baa iskale, waa aad baad u mahadsan. Waxaa la yidhi: "Man laa yashkur annaas laa yashkuruhu Allah caza wajal." Ninkaan Ilaahay u mahadnaqin dadkana uma mahadnaqayo. Waxaan leenahay Good, aad baad u mahadsan tahay. You did a good job, shaqo wanaagsan baad qabatay, xukuumaddaaduna way shaqaynaysaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo dhammaan waxaan leenahay iyo xukuumaddiisaba hambalyo, shaqo fiican baad qabateen baan leenahay, horena u sii socdaan leenahay.
Anigoo ah Cumar Maxamed Caaqil Cumar Maxamed Dhabar oo caaqilada reeraha ka mid ah, ka hadlaynaa biyaha weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan u mahad celinaynaa wasiirka biyaha iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, maadaama ay hawshii biyaha ay galeen. Sidaa daraaddeed maadaama ay biyaha wax ka qabteen, aad ayo aad baan ugu mahad celinaya. Haddana aad baan ugu mahad celinaynaa maadaama ay hawshii ay galeen ay dhammeeyeen. Haa, waan ka mid ahay. Haa, ka mid baana, waan ku farxsanahay, waana shaqaynaynaa.
Hooyo, waan salaamayaa. Waxa weeyaan maanta wasiirka biyaha jabiyey aad baan u hambalyaynaynaa. Raashinka doolarka lagu iibinaya kaash sidaa biyahoo kale ay ka dhigaan. Assalaamu
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan u dirayaa hambalyo iyo bogaadin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa. Waxaanan ku bogaadinaya oon hambalyadaasi ku saabsan tahay, dee shicib baanu nahay oo dad waxaan nahay iska dee Boorame biyihii Shaaba oo la jebiyey baan hambalyo iyo bogaadin iyo duca isku jirta u diraynaa. Wasiirka biyaha Cabdiraxmaan Good ayaannu u diraynaa hambalyo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo oo biyihii nalaga jebiyey oo ay naga jabeen intii au yimiday meesha. Waannu ku bogaadinaynaa, waanan u ducaynaynaa dhammaan anoo ku hadlaya afka gobolka iyo shacabka magaalada Boorame intuba. Dee waa guul weyn weeyaan, waa waxtar aad u qiimo badan weeyaan. Marka
Horta Ilaahay baa mahadle. Bulshooyinku waxay ka noolaadaan waa waxa weeyaan waxa la dhahdaa waxyaalaha daruuriga oo uu ugu horreeyey biyuhu. Waxa Ilaahay mahadiya in biyihii magaalada Boorama oo qiimo ahaan ahaa 1.5 ay maanta 1.1 yihiin.
Tirada boqollada haddii lagu eego, qiyaastii 30% ayaa hoosha loo dhimay. Waa wax lagu farxo weeyaan. Waxa weeyaan halka aad ka bilowdeen waxa weeyaan waa meeshii bulshadu ay tabaysa weeyaan. Marka xaqiiq laga hadlo, waan uga mahad celinayaa madaxweynaha oo tallaabada qaatay iyo wasiirka wasaaradda biyaha Abubakar Cabdiraxmaan Good oo isaguna go'aankaa fuliyey. Waxa weeyaan go'aan geesinimo leh, waa go'aan ku dhiirasho leh, waa go'aan loo baahnaa wey. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, wixii lagaaga baahnaa waad fulisay, waana ammaanteena adigaa le ka wasiir ahaan. Hal midumaan leeyahayoo, wasiir, waxa weeyaan maanta taad qabatay cidi kugu ammaani mayso oo odhan mayso dee wasiirku waxbuu qabtay, oo sababtu waxa weeye dee dad lacag maad siin, laakiin waxaad u jawaabtay dadkii danyartahaa ee u baahnaa baad yaad u jawaabtay. Ujeeddaduna waxa weeye dadkaa danyarteen.
Marka hore madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahadinannaa, mahaddaasoo ka socota biyihii haw ku ballan qaaday uu yidhi waan jebinayaa iyo laydhkii. Horta biyihii way jabeen, waxaana fuliyey Abibakar, wasiirka biyaha. Mar labaad ninkaasi Abibakar waa nin hawlkara, waa nin hawshiisii ka soo baxay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hawshaa ninkaa waxa weeye nin gobolka horta u dhashay, waa waxa weeye waa ninkaa wax qabtay, ninkaasi waxbuu qabtay. Ragga kalena waxaan ka sugannaa dee ninkaan waxba qabanin dee mar dambe la dooran maayo, awoodna dalka ku yeelan maayo, magiciisana la soo qaadi maayo. Ninka waxaa loo dooranayaa waa inuu wax u qabto dalka laga soo doortay. Waxaan leenahay waar kuwa kale ee gobolka Awdal u dhashadow, haddaad xildhibaanna tihiin iyo haddaad wasiirra tihiin, waxaan idinka doonaynaa hawlqabad. Wixii aan idinku doorannay waa inaad fulisaan. Assalaamu calaykum.
Halkan uga hambalyeynaa wasiirka biyaha iyo madaxweynaha dalka oo biyihii u jabiyey ummadda. Waana tallaabo mataqaanaaye loo baahnaa in la qaado, in bulshada laga fikiro hadba waaqaca ka jira nolosha waddanka, oo dadka danyartaa hoos loo eego, oo mar walba mataqaanaaye baahiyaha ay qabaan la ogaado. Waana arrinkaasi waan ku bogaadeenna xukuumadda aad iyo aad hambali.
Waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda biyaha oo ah nin haliyeeya, oo ah nin kartile oo wasaaradda wax ka beddelay. Haddaannu nahay shacabka reer Awdal iyo shacabka Somalilandba, waan ku hambalyaynaynaa biyaha uu jebiyey iyo waxqabadka. Ceelal badanna wuu sameeyey, dalkao dhanna wax badan buu qabtay. Ninkaas wuu ka dhex muuqdaa wasiirrada. Waanan hambalyaynaynaa, waanan bogaadinaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Waxa kaloon hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labada waan hambalyaynaynaa. Xukuumaddani waa xukuumaddii ugu fiicnayd ee waxqabadka, waa xukuumaddii waxqabadka, waana soo dhowaynaynaa. Dhammaan waxaa maamula ee gobollada ka shaqeeya iyo degmooyinka ka shaqeeya waa dad xula oo shaqadooda iyo maataqaanaa nidaamkooga aad baan u soo dhowaynayna.
Biyaha la sheegaya ma garanaysaa? Baakii mawaali baakii biyaha Boorame baakii dara raqiisiyey way fiican yihiin. Kii raqiisiyana baakii waa salaamaynaa. Waxaan bogaaday aan jecelnahay ninkii biyaha raqiisiyey, waan mahadnaqaynaa. Madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cirona biyaha Soomaaliya waa raqiisanaya iyo kooraanka sidiina way dhacday. Ciira wuu fiican yahay, wuu mudan yahay. Biyaha ninkii noo raqiisana waan 100 jeer baan baakii ninkii biyaha raqiisana baakii waan mahadnaqaya. Waa sidaa nabadgelyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqii ku soo baxay ee ahaa in biyaha la jabiyo. Waan soo dhowaynaynaa run ahaantii shirkadda Shaaba, wasiirka biyaha go'aan ku soo saaray ee bayaan ku soo saaray, waan soo dhowaynaa. Biyihiina waa la jabiyey. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaa haddaan nahay shacabka reer Awdal. Biyaha iyo leydhkaba sidaa iyo sila madaxa loo jabiyo, saas baan u baahanay insha Allah.